Ducadan waxaa loo yaqaanaa sayidul istikfaar, dembi dhaaf dalabka Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto, ducada ugu heer sarrayso, sayidul istikfaar, ugaaska ugu sarraysa weeye. Wuxuu nebigu sheegay qofkii markii galabkii uu gaaro ducadaa akhrista, macaanida ay ka hadlaysana yaqiinsan oo ay dhab ka tahay, habeenkaasna dhinto, sidaa habeenkii ku geeriyooda asagoo galabtay akhristay, inuu jannada gelayo. Nebi Maxamed baa sheegay sal alay slam, xadidkii Bukhaari buu ku yaallaa. Subixii qofkii akhrista asagoo yaqiinsan, sidaasna maalinkaa ku dhintana, jannada ayuu gelayaa. Ibnu Taymiya wuxuu tilmaamay raxmatullaahi calayhi xadiidkanu inuu kulansaday waxyaalo badan oo cilmi iyo macaarif iyo aqoon ah ee aad u wanaagsan oo uu ku mutaystay in lagu magacaabo sayidulistikfaar. Sababtu waxaa weeye, xadiidka koow waxa ugu horeeya addoonkii oo qiranaya Ilaahay rabbinimadiisa. Muxuu ku bilowday? Allahuma anta rabbi. Waxaad qirsan tahay in rabbi laguu yahay oo Ilaahay rabbi kuu yahay, waa kow rabbinimada Ilaahay. Wuxuu ku labeeyey towxiid ulilaahiya oo Ilaah ilaahnimadiisa inuu u kala yeelo, laa ilaaha ilaa anta. Waa ducadii Nebi Yuunus uu ku ducaystay oo uu fanaadaa fi dulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Ilaa culammada qaarkood ay yidhaahdaan ismullaahi alacdam oo Allah haddii lagu baryo uu ku ajiibo qofka baryadiisa, meeshuu ku jira halkan weeye. Taasna wuu ku labeeyey. Marka kabacdina wuxuu isticmaalay oo uu ku saddexeeyey inuu qirtay Ilaahay inuu abuuray oo makhluuq la abuuray oo la sameeyey uu yahay, oo uu leeyahay khalaqtanii, Ilaahayo waadii abuurtay. Sidaasuu leeyahay. Ilaahay baa ku abuuray adoon weliba shay jira aadan ahayn buu Ilaahay ku sameeyey oo ku abuura. Haddana wuxuu qirtay oo uu sugahayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisa iyo wanaaggiisa inuu Alla u dhammaystiray. Ilaahu waad ii nimcaysa, waad ii barwaaqaysa, nicmaadii siisay, sidaas ayuu leeyahay. Wuxuu Ilaahay weydiisanayaa inuu dembiga u dhaafo. Ilaahu sidii ixsaankaad ii gashayba adugu aad iigu gashay, ayadoon cid kaleeta ixsaan ii samayn, adigu aad ii samaysay, fadligaaga iyo ixsaankaagana aad wanaaggaa igu samaysay baan Ilaahu maantana waxaan kaaga codsanayaa dembi baa iga dhacay inaad ii dhaafti. Wax ka fiican marka lama arka Ilahay qaabkaa inaad u baridid. Haddana qofku wuxuu odhanayaa Ilaahu wa ana cabduka. Wa ana cabduka macnaheedu waa maxay? Waa ictiraaf uu qiranayo addoonnimadiisa, Ilaahina inuu abuuray, asaguna bani aadam uu yahay, Ilaahay cibaadadiisana waxa weeyaan laga rabo, taasuu qiranaya. Marka waa duco aad u qiimo badan, subixii iyo galabkiiba in la akhrisana ay muhim tahay. Wuxuu ku tusinayaa xadiidku addoonku inuu quwad iyo awood leeyahay, laakiin quwadaada iyo awooddaadu ay tahay mid addoonnimo. Xaggee laga qaadan? Mastadactu, intii aan awoodo Ilaahayow ballankaagaan ku sugnaanayaa buu leeyahay. Saasaa marka laga rabaa qofka mu'minka ahi inuu Ilaahay u caabudo. Sidaa awgeed baa culimmada qaar waxay yidhaahdaan wiil yaraa wuxuu soo maray Xasanulbasri oo masaajidku ugu imaan jiray. Marka Xasanulbasri iyo raggiisu waxbay akhristaan, kitaabbay ku ceshadaan, waxbaa la isu daraaseeyaa, laakiin wiilkanu kuma mashquulo, masaajidkiisuu dhinac ka fadhiistaa. Markii dambeetuu weydiiyo, wuxuu niyo waxaan ku weydiin, maxaad mar walbeeta noola noo martaayoo adan noola fadhiisan? Markaasuu wuxuu yidhi innii bayna denbin minii yastawjibu istikfaaran, waxaan u dhaxeeyaa buu yidhi dembi aniga iga dhacay oo waajib iiga dhigaya inaan istikfaar Ilaahay weydiisto, fa ana mashquulun. Asagaa ayaa waxa weeyaan waxay ahayd, wuxuu u sheegay, waa qayb baan ka tegey, wuxuu yidhi innii usbixu bayna nicmatin min Allaahi tastawjibu calaya xamdan, waxaan ku waabariisanayaa barwaaqo Ilaahay uu ii galay oo waajibsanaysa inaan Ilaahay uga mahadnaqo, alxamdu lilaahi aan idhaahdo kow, iyo wa bayna denbin minii yastawjibu istikfaaran, iyo dembi iga dhacayoo la iga rabo, waajibna igu tahay inaan dembigii Ilaahay dembi dhaaf ka weydiisto. Marka wuxuu leeyahay fa ana mashquulun bixamdihi waistikfaarihi can mujaalasatik, inaan adiga kula fadhiisto, wax kaa dhagaysto oo wakhti kula qaata waxaan kaga mashquulay nicmada Ilaahay ii galay oo shukrinteeda laga rabo aan ku mashquulay, iyo dembiga aniga iga dhacay oo Ilaahu ii dhaaf aan maanta dhan ku hayo, intaasaan ku mashquulsana. Xasanulbasri baa wuxuu yidhi wallaahi Xasanka kula hadlayo sheekhaaba adaa ka faqiihsan bi, haddaabad qaabka u fakaraysid oo noloshaadiiba aad ku koobtayba mahadnaq Ilaahay aad u mahadnaqaysa, alxamdu lilah, caafimaadka, indhaha, dhagaha, aqoonta, cilmiga, towfiiqda, toosnaanta, alxamdu lilah.
Iyo inuu kuu muuqdo gaboodfalka kaa yimid iyo waxaa weeyaan simbirraxooyinka iyo waxyaalaha kaa dhacay, ooy mar walba kuu muuqato dunuubtaadii, aad leedahay: "Ilaahu ii dhaaf, Ilaahu ii dhaaf, Ilaahu ii dhaaf." Dhankan alxamdu lilah, labadaa inaad ku mashquushay adoon waxbarashadii diiniga ahaydna ka tegaynin waa nooc fiqiga ka mid a. Marka wuxuu yidhi: adiga ayaabaad iga aqoon badanba. Sidaa awgeed ba xadiidka waxaa ku jirta: "Abuu'u laka binicmatika calaya." Ilaahay ixsaan buu kuu galay, aduguna waad xumaynaysaa Ilaahay. See u xumayn? Khaladaad begelin, macaasibaad samayn, wuxuusan raalli ka ahayn baad ku dhaqmaysaa, caradiisaad kasbanaysaa. Marka Ilahay waa dulqaad badane. Allaahuma Allahayow, anta adigu Rabbii, rabbigaygii baata, adaa i abuuray, adaa i maamula, adaa ileh, adaa igu tasarufo, saad rabta iga yeelaya. Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa anta, adiga maahane. Cibaado hadday noqotona, axadka cibaadada keligii mudan waa adiga. Khalaqtanii, Ilaahu waad i abuurtay oo cid kaloo i samaysay ma leh. Wa ana anuguna cabduka, addoonkaagaan ahay oo cid kale addoon uma ahi. Wa ana anuguna calaa cahdika, ballankaaga dushii baan ku sugnahay oo ahaa inaan keligaa ku caabudo. Wa wacdika, yaboohaaga rajayntiisaan ku sugnahay, maa intii istadactu aan awoodo. Acuudu, waxaan kaa magangelayaa, bika adiga, min shari maa shay sharki sanactu, Ilaahu aan sameeyey. Wax kastoo aan sameeyey, wixii sharoo ka imaanaya oo cawaaqi xumo ah ayaan Ilaahu kaa magangelayaa. Abuu'u, waxaan kuu qirsanahay, laka adiga, binicmatika, barwaaqayntaada, calaya, dushayda ad ii barwaaqaysay. Wax allaala waxaad abaal iyo lib ii gashay, Ilaahu waa qirsanaha. Wa abuu'u, waxaan qiranayaa, bidenbii, dembigayga iyo gaboodfalkayga iyo wax badan oo ad iga mudnayd oo shukrin iyo cibaadin ah, cibaado ah, Ilaahu inaan ka soko dhacay. Fakfir, Ilaahu ii dhaaf, lii aniga. Fa innahu, amar yashaaniye, laa yakfiru, ma dhaafo, addunuuba, dembiyaasha, ilaa anta, adiga mooyaane.